Asalaamu calaykum. Kusoo dhawow Dadaal Academy. Haddii ay tahay markii kugu horeysay, fadlan nagu soo biir oo ka qayb qaado casharadan free-ga ah ee maalin walba ka baxa barta YouTube-ka iyo Facebooka ee Dadaal Academy. Waana casharkeenii 10aad. Waa hot conversation. Waxa weeyaan conversation kulul weeyaan. I'm greeting you ee ayaa hadalkii bilaabay. Wuxuu yidhi, "I am greeting you," waxaan kugu salaamay, "with great salaam from my feet," ka timid lugahayga. Waxaan kugu salaamay salaan ka timid lugahayga. I'm greeting you with greet from my feet, from feet, salaan ka timid lugahayga ayaan kugu salaamay, ayuu yidhi. B, what, waa maxay, mischievous greeting, waa maxay salaantan xun? What, waa maxay, mischievous greeting, waa maxay salaantan xun, you greeting me, aad igu salaantay? How do you see, sideed u aragtaa, if we take, haddaan qaadano, practice, haddaan qaadano, sideed u aragtaa, buu yidhi. How do you see, sideed u aragtaa, if we see, haddii aanu qaadano, my, sorry, if we take, haddii aan qaadano, if we take, haddii aan qaadano, practice, haddaan qaadano, sidee u aragtaa, buu yidhi. It's good, way wanaagsan tahay. You can if you it's good, way wanaagsan tahay. You can ask me, waxaad i weydiin kartaa, whatever you like, waxaad kastoo aad jeceshahay. E, why are you standing in front of me? Hadalkii kululaa ayuu ku bilaabay. Waxaanuu yidhi, why are you standing, maxaad u taagan tahay, in front of me, hortayda, if you don't know, haddii aanad garanayn, anything, waxba haddii aanad garanayn, maxaa hortooda ku istaajiyey, ayuu yidhi. Kulaylsigii ayuu bilaabaya, uu kulaylinayaa. Ardaygii labaad ayaa qaatay su-aashii. Wuxuu yidhi, don't behave me, ha ila dhaqmin, don't behave me, ha ila dhaqmin, as a child, sida caruurta oo kale. Otherwise, haddii kale, I will show you, waxaan ku tusi doonaa, your sister in marriage, walaasha oo guura. Don't behave me, ha ila dhaqmin, as a child, sida caruurta oo kale. Otherwise, haddii kale, I will show you, waxaan ku tusi doonaa, your sister in marriage, walaasha oo aroosa. Ardaygii kale ayaa su-aash ayaa qaatay oo yidhi, why did you insult me? Maxaad ii caayaysaa? I think, waxaan u malaynayaa, you don't know, maba taqaanidba, what I am, waxaan ahay. Why did you insult me? Maxaad ii caayaysaa? I think, waxaan u malaynayaa, you don't know, ma garanaysid, what I am, waxaan ahay. Ardaygii kale ayaa su-aashii haddaan qaatay. Wuxuu yidhi, because, maxaa yeelay, it is good for you, adigay ku wanaagsan tahay. Because, maxaa yeelay, it is good for you, adigay ku wanaagsan tahay, to abuse up, inaan kaa caayo, kor, up, kor, and down, iyo hoos. Because, maxaa yeelay, I know you, waan ku aqaanaa, what you are, waxaa tahay. Because, maxaa yeelay, it is good for you, adigay ku wanaagsan tahay, to abuse, inaan ku caayo, up and down, kor iyo hoos. Because, maxaa yeelay, I know, waxaan aqaanaa, you, I know you, waan ku aqaanaa, what you are, waxaa tahay. E, excuse me, iga raali oo how, if you got angry, haddii aad iga cadhootay, at my speech, hadalkayga aad ka cadhootay. I was joking with you, waan kula kaftamayay. Excuse me, iga raali ahow, if you got angry, haddii aad ka cadhootay, at my speech, hadalkayga. I was joking with you, waan kula kaftamayay. I'm not angry, ma cadhoon, ma cadhoon. But laakiin, you said to me, waxaad igu tirid, what is not suitable for me, waxaanad igu habboonayn. You said to me, waxaad igu tirid, what is not suitable for me, waxaana igu habboonayn. Today, maanta, you are in, today, maanta, you are in my hand, gacantaydaad ku jirtaa. Today, maanta, you are in my hand, gacantaydaad ku jirtaa. You cannot try to escape, iskuma dayi kartid inaad ka baxsatid, From me, aniga. Wuxuu yidhi, don't exaggerate yourself. Wuxuu yidhi, naftaada ha boonbooninin. Don't exaggerate yourself, naftaada ha boonbooninin buu yidhi. And be confidence, kuna kalsoonow, what do you have today, waxaad maanta haysid ku kalsoonow buu ku yidhi. Don't exaggerate, ha boonbooninin, yourself, naftaada, and be confidence, kuna kalsoonow, what shayga, and be confident with what, ku kalsoonow, what you have today, waxaad maanta haysid. Don't you feel, miyaana dareemeyn, ashamed? Don't you feel, miyaana dareemeyn, shame, ceeb maana dareemeyn, when you are standing, markaad soo hor istaagaysid, in front, qof hortii, of someone, qofkaasoo, who speak, ugu hadli karaa, English, Englishka ugu hadli karaa, like, sida, foreigners, dadka ajaanibka ah ee luuqadda u dhashay, qofkaasoo sidaasoo kale ugu hadli karta markaad soo hor istaagaysid, war miyaanad xishoona wax isku faleen buu yidhi. Everybody, cid kastaaba, knows, way taqaanaa, what you are, ina waxa tahay. You are boastful person, waxaa tahay, you are, waxaa tahay, boastful person, qof faan badan baa tahay. In the class, marka classka la joogo, waxaa tahay qof aada u faan badan. Everybody knows, cid kastaba way ku taqaanaa, you are, inaad tahay, boastful person, qof faan badan, in the class, classka marka la joogo. If you can't answer, haddii aanad ka jawaabeyn, my hot question, su-aalahayga kulul, sit down, iska fadhiiso, your chair, kursigaaga iska fadhiiso. I will choose, waxaan ku tusi doonaa, I will choose, waxaan dooran doonaa, another student, arday kale ayaan dooran doonaa oo ku dhaama, who better than you, oo kaa wanaagsan. Don't speak to me like that, sida ha ila hadlin, again, mar kale. Don't speak, ha ila hadlin. Don't speak to me, ha ila hadlin, like that, saas oo kale, again, mar labaad. I don't want, ma doonayo, to speak, inaan la hadlo, someone, qof, like you, adigoo kale ah. You didn't, why did you choose, maxaad ii soo dooratay? If you don't if you why did you choose me, maxaad ii soo dooratay? If you don't want to speak, haddii aanad doonayn la hadashid, with me, inaad ila hadashid aniga haddaanad doonayn, maxaad ii soo dooratay? If you don't know, haddaanad doonayn, if you don't know, haddaanad garanayn, if you don't know, haddaanad garanayn, how to connect, sida laiskugu xidho, two words of English, laba weedhood oo Ingiliisha sida la iskugu xidho haddaanad garanayn, maxaad ii soo dooratay buu yidhi. Stay your mother's home, joog guriga hooyada, and do, qabo, kitchen work, shaqada guriga, shaqada kijada iska qaba uu yidhi haddaanad waxba ku hadli karin. You don't have, ma lihid, any mercy, wax naxariisa, any mercy, wax naxariisa, and you don't know, mana garanaysid, how to respect, sida loo xushmeeyo, other people, dadka kale. Casharkeeni maanta intaasuu ku egyahay.